Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir looga hadlayey ilaalinta deegaanka oo ka dhacay dalka Kenya, sida uu warbixinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdulaahi Sheekhdoon.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir soconaya muddo 4 maalin ah, kaasi oo ku saabsanaa bii'ada, waxaana dowladda Soomaaliya u matalaya wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamuud iyo agaasimaha guud ee arrimaha bii'ada xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay ilaa 40 dowladood oo Afrikaan ah iyo weliba hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bii'ada, waxaana diiradda lagu saaraya sidii loo dardargelin lahaa ilaalinta bii'ada iyo dowladaha Afrikaanka sida ay iskaga kaashan lahaayeen ka hortagga xaalufinta dhirta. Shirka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamuud, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi.
Waxaan maanta ka soo qayb galay shirka wasiirada Afrika ee biyada oo ay ka soo qayb galeen dhowr iyo 40 dal iyo dhowr iyo toban international organizations oo isugu yimid inay ka wada hadlaan arrimaha biyada ka quseeya Africa iyo horumarinteeda. Waxaan ognahay in biyada ay tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee meelo dhowran ay gasho oo ay ka mid tahay waxyaalaha ay nafleyda ku nool yihiin. Marka shirkan hadda ay madaxda isugu timid wasiirada Africa wuxuu gogol xaar u yahay shir ka dhici doona Egypt, Sharm el Sheikh, November. Waxaana talada ay tahay in ay Africa ay ku midowdo codkeeda, dowladaha ay Soomaaliya kale ka mid tahay oo ka soo kabanaya dhibaatooyinkii iyo nabaad guurkii faraha badnaa ku yimid, in lasoo gacan lagu siiyo siday uga hortegi lahaayeen arrimaha biyada oo dhowr nooca, Africana ay ku noqon lahayd hal codoo midaysan markay tagto ay international community ay la kulmayso.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.